Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ayaantan waa naga xiisaa asxaabta. Intaan iga soo daayay video waan iga raaligelinayaa. Qaybteen labaad waxay ku bilaabanaysaa Atriisina, halkaasana arkaynaa Tora inay kasoo tagayso, waxayna ugu soo tagaysaa guriga, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii shaqada. Halkaasana arkaynaa Atriisa inay weydiinayso ninka dalwarka inuu baabuur ku joojiyo, waxayna bilaabaysaa Atriisa islamaankeeda inay tirsato. Halkaasana arkaynaa lacag yar inay haysato, waxayna bilaabaysaa shaqada inay u lugeyso. Waxaana arkaynaa shaqada intay joogtay inay arkayso xariifka hore. Halkaasana arkaynaa xariifka inuu bilaabayo inuu waco, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho adi ma ahayno. Kadibna Atriisa markay aragto xariifkan waxay bilaabaysaa inay qabsato, waxayna u sheegaysaa inay u baahan tahay lacagta. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atore inaan waxba haynin. Halkaasaana arkaynaa isuu guriga iska joog, wuxuu bilaabaya inuu arko bahal meesha yaal. Halkaasuu bilaabaya Atore markuu arko bahalka inuu naxo, wuxuuna bilaabaya inuu aad u qayliyo. Kadibna waxaana arkaynaa Atore inuu go'aansanayo inuu meesha ka baxo, wuxuuna bilaabaya guriga banaanka inuu soo baxo. Halkaasaana arkaynaa Atore inuu naxsan inuu imaanayo banaanka guriga. Intuu roob da'ay wuxuu bilaabaya inuu janjarta ku nasto oo ku nasanaya janjarta. Halkaasana arkayna qof daadsan inuu imaanayo, wuxuuna bilaabaya Atore inuu laado. Atore markii wuxuu bilaabaya qofka inuu fiiriyo. Halkaasana arkayna inay isku dhar wataan, wuxuuna bilaabaya inuu isku sheego, wuxuuna u sheegayaa maamada guriga inay dhashay. Kadibna waxaana arkaynaa Atore inay bilaabaya inay isla saaxiibaan, halkaasay bilaabaya inay isla socdaan. Waxaana arkaynaa Atore inay hadda xasuusta u soo noqonin, laakiin waxaana arkaynaa qof daadsan inuu kor kala socdo, wuxuuna bilaabaya inuu soo socdo. Dhanka kale waxaan soo noqonaynaa Atriiseen waxay bilaabaysaa xariifka inay ku qayliso, waxayna u sheegaysaa inuu geedka uu ka qiyaamo. Halkaasay bilaabaysa dheed lacagteeda siiya. Xariifkan wuxuu bilaabaya inuu gagamo, laakiin waxaan arkaynaa Atriisa lugta inuu u baxaysa. Halkaasana arkaynaa inay ku suuxayso, wuuna aamini weynaya xariifka inuu suuxo, wuxuuna bilaabaya inuu dadka iska fiiriyo. Halkaasuu bilaabay walaalay kac u dhahay, seebaa u dhahay, dadka ma jiidatay. Waxaan arkaynaa in loo wacay mid kamid ah shaqaalihiisa, wuxuuna sheegaa inuu garab u baahan yahay maadaama wax kasta xaliya Mr. Xaliya. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabo dharo inay suuxdaa la yaabo u dhahay, wuxuuna bilaabay inuu biyo u tilmaamo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atore gabadhu guursi way aamin waanaysaa, waxayna bilaabaysaa baaritaan inay ku sameyso, waxayna arkaysaa Atore wuu israacay, waxayna bilaabaysaa inay sii daba gasho, wayna aamin waanaysaa. Halkaasay bilaabaysaa dheed macquul maahane leedahay, waxayna leedahay inuu nool yahay waa ogaay xariifka maamada dhas. Waxaan arkaynaa Atore inay maqaayad isla imaanaan, waxayna bilaabaan cunto inay isla cunaan. Halkaasaan arkaynaa Atore in la waabsanayo, waxaana waabsanaya xariifkan. Atore intuu yaabo bilaabay inuu dhaho saaxiib sheekada saama ku jira maxaa dhacay, laakiin waxaan arkaynaa in la saaxiibtinimada ayay ku jirtaa jiljilic iska daaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa ilaa hadda inay hurdayso. Xariifkan wuxuu bilaabay boorsada inuu kasoo qabto lambar, halkaas ayuu bilaabaya inuu wuxuuna u maleeyaa reerkeeda. Waxaan arkaynaa maamada guriga inay tahay oo Atriisa inta qof dhan uma joogo. Markii waxay imaanaysaa maamada, wuxuuna ogyahay maamada inay ka shakiyin maadaama si ciqaab u socotay, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay inay hooyadeed tahay. Halkaasay bilaabaysaa dhada yaa salka geliyay gabadheeda, waxayna bilaabaysaa inay doodo, laakiin Atore uu qabanaya maadaama hore uu ogahay Atriisa inay inta qof dhan u joogo, wuxuuna bilaabay inuu runta u sheego oo wuxuu u sheegaya inay iyadii saaxiibo ay yihiin, laakiin wuxuu bilaabay anaa kasoo qaad. Maamada waxay bilaabaysaa inay runta sheegto, waxayna u sheegaysaa guri inay ku haysato. Halkaasuu bilaabay Atore inuu ku qayliyo, wuxuuna bilaabay inuu dhashay qof xun ayaa taa oo dhaca meeshaan ka tag. Laakiin maamada waxay u sheegaysaa haddaa inta ka tagay leedahay shaqada waaba lay buriya leedahay, gabadhaas intay aadi doontaa. Waxaana arkaynaa inuu imaanayo xariifkan, wuxuuna bilaabaya Atriisa inuu baaro, wuxuuna arkayaa boorsadeeda inay u jiraan kabo. Intuu la yaabo ayuu fiirinaya Atriisada, wuxuuna bilaabaya kabaha inuu iska xariyo. Atriisa indhaha ayaa kala furaysaa, markiiba indhaha ay kala furtay waxay arkaysaa xariifkan oo taagan. Alxamdulilah ayaa kasoo fuqaysaa Atriisada, waxayna bilaabaysaa inay ku dhigto, waxayna u sheegaysaa lacagta inuu siiyo. Halkaasuu bilaabaya inuu walaala isdeji oo dhaha hadartanaa soo kacdo oo dhaha ma caafimaad ama fiiriyeysid, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inay isdejiso Atriisada. Waxaana arkaynaa Atriisada inay go'aansanaysa inay meesha ka tagto, laakiin wuxuu bilaabay inuu dhac bar sugo dhahay faleembada waa inaad dhamaysataa, wuxuuna u sheegay shaqada in laga soo buriyo. Halkaasuu bilaabaysaa Atriisada inaan dhahdo, laakiin wuxuu bilaabay inuu isdeji oo dhac anaa xal ku hayo dhaha, wuxuuna bilaabay inuu dhac shirkadii waa inaa imaadaa oo dhaha shaqa ayaan ku siinayaa. Atriisada markii waxay bilaabaysaa inay aamin weyso oo waxay isweydiinaysaa muxuu halan dhan iyu qabanaysaa waal. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho kor ayaa u hadlaysa oo dhaha niyadda ma ka hadlaysid. Atriisada wuxuu u sheegaa inay isdejiso, wuxuuna bilaabay inuu dhaho shaqadii dartaa iyo kuwii soo dhaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani marka ku tuuraya oo dhaha dhaawac yar ayaa ku gaara Allah, wuxuuna bilaabay inuu dhaho tabar la'aan ayaa ku hayso, waa inaa cunto cuntaa oo dhaha. Halkaasuu bilaabay inuu u siiyo inay hadartan qaadato lacagtan, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa inaa isku daaweysaa oo dhahaya waxa rabtay loo ku qaaday. Atriisa waxay bilaabaysaa inay u mahadceliso, waxayna u sheegaysaa inay u baahneed. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo waa mahadsan tahay, waxayna u sheegaysaa inay awalkiisa gudi karin, laakiin xabiibkan wuxuu bilaabaya inuu dhaho waa inaa shaqada imaada oo dhahaya, wuxuuna u sheegaya arrinta inay qabna u sheegin Atriisada. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo waaye. Halkaasuu bilaabaya inuu ka tago. Intii ka tagay wuxuu arkayaa Atriisada, wuxuuna bilaabaysaa inay dhoola cadeyso. Halkaasuu bilaabaya inuu soo fiiriyo, wuxuuna ka leeyahay dhoola cadeynteeda. Halkaasuu bilaabaya inuu dhoola cadeeyo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atore inuu banaanka joogo maadaama uu baalka cabsanaya gudaha, wuxuuna bilaabayaa Atriisada in badan inuu sugo. Halkaasaan arkaynaa waqti badan inay ku qaadanaysa Atriisada. Kadibna Atriisa meel dharka arkaya, wuxuuna bilaabaya inuu u baaqo. Halkaasaan arkaynaa Atriisada inay arkayso, waxayna fahmaysaa inuu sugayo maanta dhan, waxayna bilaabaysaa inay u wacdo. Atriisadoo faraxsan oo farxadeeda qof la wadaagtay ilaa ayay bilaabaysaa inay u sheegto. Atore wuxuu bilaabaya inuu la farxo, halkaasoo bilaabay inuu dhaho Kembo dhahay qof iyo lacagta Kembo waa waree oo dhahay. Halkaasuu bilaabay inuu fiiriyo, waxaan weydiinaya xaa sida intee ka keentay oo dhahay lacag maan oo dhahay, wuxuuna weydiinayaa maxaa waa ma lagu gaaday, laakiin waxay u sheegaysaa in la gaadin. Halkaasay bilaabaysaa inay lacag ayaa ku qoran. Kadibna markiiba wuxuu bilaabay arrinta dhibka haysata inuu u sheego, wuxuu dhahay cawada banaanka la jiifinaya. Atriisa intii yaabtay bilaabaysaa in dhahdo maxaa ka qadanaya cawada banaanka loo jiifinaya, wuxuuna bilaabay inuu sii gudaa inuu baal ku jiro. Atriisa waxay leedahay keenay leedahay anaa joogay leedahay see waa leedahay. Wuxuu bilaabaya Atriisa inuu soo wado. Halkaasaana arkayna Atriisa inuu tusay Bahalka, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho walaale waa kaa iska ilaali. Halkaasuu bilaabay isoo oynaya inuu u tilmaamo. Atriisa marka waxay bilaabaysaa bahalka inay fiiriso, waxayna arkaysaa inay tahay bahal yar, waxayna bilaabaysaa inay dadka ka cabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku qosliso. Kadibna bahalka ay bilaabaysaa daaqad inay ka saarto, maadaama ay ahayd Atriisa qof ku noolaa baadiya. Iyadoo dhoola cadaynaysa ay fiirinaysaa Atora, waxaana arkaynaa dhoola cadaynteed markuu arkay Atora xasuustiisa ayaan arkaynaa qayb kamid inuu soo noqonayso, waxaana usoo noqonaysaa Atriisa markuu ugu horeysa oo arkay. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheego inuu markuu arkay. Halkaasana arkaynaa iftiinka dhan inuu ka damay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho seewa uu dhaha qoraxda ma baxday. Waxayna bilaabaysaa inaad waalid ma kuu soo noqotay, laakiin waxaana arkaynaa Atora inuu sheegay inaysaan ku qurxoon tahay. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atora ayadiisa ilaa haddeertan way aamin lahayd wiilkeeda inuu dhintay, waxayna ka go'day cuntada. Halkaasaana arkaynaa in lagu khasbay, waxaana u imaanaya Atora saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu sheego in haddeertan uu ka xanaaqay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaha ani shaqadan waan ka tagaya uu dhahay. Halkaasuu bilaaba dhaha in haddii cunto cuni weysid. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisa inay soo wadaysa Atora, waxayna imaanayaan maqaayadda, halkaasay bilaabaa inay cunto ka cunaan Atora. Waxaana arkaynaa cunto inuu boobooba. Atriisa waxay dareemaysaa sidoo kale inuu isaxta baahiyeyso, waxayna bilaabaysaa leedahay waa inaa aadna oo soo adaweysana. Halkaasaana arkaynaa alaab qaali inay soo arkaa, waxayna bilaabaa inay kasoo rooraan. Kadibna waxay imaanayaan suuqa, halkaasaana arkaynaa alaab suubi suubi inay gadanaya iyo waxyaaba waxay gadanaya ay u baahnaayeen. Kadibna waxaana arkaynaa Atora iyo Atriisa inay arkaan meel cunto lagu cunayo. Kadibna Atora wuxuu bilaabay inuu dhaho ayaa laga hormariyay. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa iyo Atora inay meeshaas tagayaan, waxayna bilaabaan inay cuntada cunaan. Halkaasi bilaabaan inay ku raaxaystaan, waxayna dhahayaan lacagta waa naga dhamaanaysaa ay dhahayaan. Laakiin Atriisada waxay u sheegaysaa waxaa rabtid waa inaad sheegto talada maanta waan gadaya. Wuxuuna bilaabaya Atora wax kastoo guriga loogu baahan yahay inuu u sheego Atriisada, maadaama ay ka maqnayd isii wax kasta oo yaqaano guriga yaalay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo waa inay wadi. Waxay ka bilaabayaan dhankii shoppingka. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu dhar badan soo gadanayo. Atriisada way ku qoslaysaa, waxayna bilaabayaan inay ku raaxaystaan. Halkaasana arkayna waqti aad u qurux badan inay qaadanayaan. Sidoo kale Atriisada waxaan arkaynaa Atora inuu u dooqayo dhar aad u qurux badan. Waxaana arkaynaa waqtigeeda aadka u quruxda badan inay meesha ku qaadanayaan. Waxay noqonayaan laba qofood oo isku soo dhow, waxayna bilaabayaan inay soo baxaan. Kadibna Atora iyo Atriisa intay socdeen ay weydiinaysaa maxaa kaleeto, wuxuuna bilaabaa inuu dhahdo wax ayaa ka qaldan oo dhahay, wuxuuna u sheegay in wax u dhiman yihiin. Kadibna Atriisa intay ku qalisay leedahay maxaa rabtaa leedahay lacagta ma rabtaa inaad dhamaysid. Balse Atora ayaa u tilmaamaya dadka dhan inay haystaan mobile, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa in kaas inaga maqan oo dhahay waa inaan noqonaa oo dhahay reer magaal. Wuxuuna tilmaamaya Atriisa mobile antiisna wax qaban karin. Atriisa waxay bilaabaysaa xasuus inay geliso marka walaalkeed oo ka codsan jiray mobile inuu u gado. Halkaasaana arkayna Atriisa xasuusta inay kasoo noqonayso, maadaama markaas ay awoodeen. Waxay bilaabaysaa Atora inay hadeertan u gado mobile, waxayna go'aansanaysaa in dhahdo waaye leedahay. Waxayna imaanayaan suuqa mobeelada, halkaasay bilaaba mobile inay qabsadaan. Adiga su'aalaha ku weydiinaya daawada, marka kugu horeysa mobile aa qabsatay sawirka noocee aa iska qaaday? Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa in Atora sawiro aad u qurux badan inay iska qaadaan, waxayna bilaabaan iyagoo faraxsan inay kasoo tageen. Waxaana arkaynaa Atora inuu daalaa, wuxuuna bilaabaa ilaa intaa ma socon kariyo dhaa nasto. Balse waxaana arkaynaa inuu imaanaya kii feeraha weynaa, wuxuuna bilaaba dhaho gabadhan yaa aad ku qurux badan. Atora ayaa bilaabaya inuu baro, wuxuuna u sheegay cidda dariska inay yihiin. Atriisada way baranaysaa, wuxuuna bilaabaya Atriisa inuu ka, laakiin Atriisada ma wada daneynayso. Waxaana arkaynaa xariifka inay ku daadanayso, wuxuuna bilaabaya inuu soo wada Atriisiya, wuxuuna u sheegay inay raashinka dhiman tahay. Waxaana arkaynaa lacagtooda inuu kusoo adeeganayo oo qayb iyaga uu soo adeegaya, qayb isaa kusoo adeeganaya. Atriisa indhaha ayaa kasoo haraya, waxaana arkaynaa in xoog loo isticmaalayo. Laakiin waxaana arkaynaa xariifkanba inay kasoo tagaysa Atriisa, waxayna u imaanaysaa kii askariga, waxayna bilaabaysaa inuu sheegto mobile soo gadatay, waxayna qoranaysaa lambarkiisa. Halkaas ay bilaabaysaa inay dhacdo haddii kadib waa isla soo xiriiri doonaa. Halkaasi weydiinaysaa miimaada askariga, laakiin waxaana arkaynaa Atriisada hadarta inay raadinayso walaalkeed, waxayna bilaabaysaa inay dhacdo walaalkii wax male helay leedahay. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto, laakiin wuxuu bilaabaya inuu u sheego hal ay ka naxday Atriisada, wuxuuna bilaabaya inuu loo sheego hadarta inuu walaalkeed waxba la haynin. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay dhahdo miigu dheelaysaa leedahay taliya, maxaa ka qaldan, miigu dheelaysaa taliya leedahay. Waxayna ku celinaysaa mar kale, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho maya u dhayaa isbuuc ay ahayd oo dhaha, laakiin hadarta waxay qaadanaysaa askarigaas inuu imaado bil. Wuxuuna bilaabaya Atriisa inuu ku qanciyo. Halkaasana arkayna inay qancayso, waxayna imaanaysaa guri, halkaasay bilaabaysaa inay kala hagaajiso. Xariifka Butucu waa imaanaya, Butucu waa imaanaya. Halkaasana arki lahaa labadan qofood inuu dhexdooda ku jira Atora. Waxaana arkaynaa murug inuu dareemayo markuu Atriisada la joogo Butucu. Waxaana arkaynaa Atora inuu jecel yahay Atriisada, waxayna bilaabaan banaanka inay imaadaan. Halkaasana arkaynaa Atriisa intay dharka dhaqaysa inay helayso buumo Atora leeyahay ayay helaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo fiiraysaa. Atora markuu arko buumada inuu is leeyahay, wuxuuna bilaabaa inuu aa dhahay jooji oo dhaho dhulka halista aadin. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa waxay bilaabaysaa inay buumana qaali waa leedahay intaa ka keentay, waxaana bilaabaa dhowr kale oo dhayaa. Kadibna waxaan arkaynaa xariifadan oo hadeetan Atora aroos inay hadeetan la sheegayso waalidiinteeda inay ogaato Atora inuu nool yahay, waxayna bilaabaysaa dad baritaan ayaa ku wadaa aabbaha. Waxaana arkaynaa cabsi inuu dareema, wuxuuna bilaabaya xasuus inuu galo maadaama maalintii ugu dambeysay inuu isi furaha u dhiibo. Halkaasoo bilaabaa inuu wiilkii baabuurkan waa inaa qaadato oo dhaha anaa kuu keenay. Atora wuxuu soo qaadanaya baabuurka, aabbaha wuxuu bilaabaya qof inuu halkaasoo bilaabaa inuu waddada ayuu kusoo jiraa, sidaas darteed sel ayuu galay Atora. Halkaasaan arkayna inuu ka dambeeyay aabbaha. Aabbaha waxaan arkaynaa inuu cabsanaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa inaa qaataa hantiisa u dhaqsiya badan. Dhanka kale waxaan arkaynaa kii fiirweynka inuu umana Atora wax cunay, wuxuuna bilaabaya cuntada inuu ka buubuusiyey. Atriisa iyo Atora indha ayaa Atora, waxayna bilaabaya inay fiiriyaan, wuxuuna bilaabaya sheeko inuu galo, waxayna arkaan hilibkooda aad loo dhameynayo. Wuxuuna bilaabaya Atora inuu dhaho walaal isku xisoo maxaa kaa qaldan, laakiin Atriisa ayaa bilaabaysa inay dhahdo iska daa waa caadi, laakiin wuxuu bilaabaa inuu dhaho Atriisada abaa adigu maskiin ayaa tahay. Waxaana arkaynaa Atriisa inay yaabayso markay aragto Kadarlo inay tahay. Waxaana arkaynaa maamada inay imaadayso, waxayna bilaabaysaa wariyaa inta maxaa u joogtaa. Waxaana bilaabaa inuu saaxiiba anaa noo dhaha soo dhawow. Waxaana arkaynaa maamada inay kusoo darsoomayso, waxayna bilaabaysaa hilibka inay la cunto.
Atriisa waxay doonaysaa biyo. Maamada waxay bilaabaysaa inay dhahdo waa walaa hilibka caadi maahan. Halkaasaan arkayna Atora inuu arkay maamada iyo wiilka inay kala daran yihiin, wuxuuna bilaabay inuu dhaho daayo oo dhahay gabadha ayaa maqan oo dhahay Atriisa yar inuu u reebo, laakiin maamada dhahays maxaa kaa gala leedahay. Waxayna bilaabaysaa hilibka inay xoog u qaadato Atora. Atora intuu yaabuu fiirinaya, waxaana arkaynaa markiiba hilibka inay dhameeyeen. Kadibna way baxayaan. Halkaasaan arkayna Atriisa inay dhahayso waa caadi, laakiin Atora u sheegay kasta inuu meel u dhigay. Halkaasay bilaabaysaa inay cunaan. Maamada iyo waxaan arkaynaa wiilkeeda in hadda wax kasta ay ku tustay, waxayna ku tusinayaan hadda inay wax kasta la cunaan. Waxayna bilaabaan dhan quraac qadi waa iika. Halka kale waxaan arkaynaa Atriisa Atora iyagoo joogaan sariirtooda, mid kasta inay ka imaaneen hurdo, waxayna bilaabaya inay hadatan ay soo jeestaan. Halkaasay bilaabaysaa Atriisa in Atora wax weydiiso. Kadibna waxay weydiinaysaa inuu soo jeedo inuu hurdo, waxayna bilaabaya inuu u sheego inuu hurdeynin oo soo jeedo. Waxayna bilaabaysaa inay u sheekayso. Intay sheekaysanayaan arkayna waqti inuu ku dhamaanayo oo halkaasana arkayna inay ku hurdayaan. Waxayna bilaabayaan inay Atriisada oo soo baxda subaxda. Waxaan arkaynaa Atora inuu dhaweynayo, waxayna bilaabaysaa inay intan way igu filan tahay, laakiin waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo dharo intan kadib waxaa rabaa dhahay inaan kusii raaco, laakiin Atriisa way ka diidaysaa. Waxayna sheegaysaa inuu hore. Halkaasana arkaynaa Atora intuu bixin wuxuu bilaabay Atriisa inuu usoo diiyay geedan, wuxuuna u sheegaya inay aad u qurux badan tahay geedan deexrato ay aad usii qurux badnaanayso. Wuxuuna sheegayaa nasiibkeeda inuu toosahay. Halkaasoo bilaabay inuu dhaha welwelin. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu la dardaarmayo Atriisada. Atriisada baskii ay imaanaya, waxayna bilaabaysaa inay meesha ka raacdo. Halkaasay bilaabaysaa Atora inay macsalaamayso Atora. Waxaan arkaynaa soo farxad ku dhahan inuu macsalaameynaya Atriisada. Atriisa marka waxay imaanaysaa shirkadda, waxayna arkaysaa dadka inay isku leefar ahayn oo halkaasna arkayna dhar aad u qurux badan inay wadato, laakiin Atora halkii geedkii usoo siiyay ay arkaysaa. Waxayna bilaabaysaa in hadartan Atriisa niyadda dhisato, waxayna bilaabaysaa shaqadeeda. Waxaana arkaynaa Atriisa shaqada markay soo gasho waxay arkaysaa dad badan oo joog oo mashquulsan, waxayna bilaabaysaa inay soo fiiriyaan dadkii. Halkaasana arkayna Atriisa inay walwalayso, balse waxaa soo gaaraya mudanaha. Halkaasaana arkaynaa inuu imaanayo. Waxaana ogaanaynaa shirkadan dhan Atora inuu leeyahay, laakiin waxaa u maamulo wiilkan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu baro Atriisada, waxaana uu sheegaya inay tahay shaqaale cusub. Halkaasoo bilaabo inuu dhawaa in lasoo dhaweeya oo dhaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhawaa inaa sida ugu dhaqso badan soo dhaweysiin. Kadibna waxaana arkaynaa war ma jiro oo dhaa. Halkaas uu sheegay xan dhan hadaa ka maqlo oo dhaa dhankiina ani iyo qofkaas waa isla xisaabtameynaa. Kadibna waxay bilaabeen dhadhan mudana halalka ayaa jiro, waxayna bilaabaa inuu meesha ka tago. Halkaasay bilaabaa xanta inay bilaabaan. Atriisada way yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahda kuwa caadi mahan. Dhanka kale waxaana arkaynaa odayga uu wacay, wuxuuna bilaabaa inuu dhawaa inaa dartan aroostay gabadhiisa, laakiin wuxuu diidaya xariifka, wuxuuna bilaabaa inuu macquul maahan oo dhaya, wuxuuna u sheegaya walaalkiisina hadartan oo dhintay. Kadibna odaygan wuxuu bilaabaa inuu ani waa dareemsanahay oo dhaya. Halkaasaan arkayna inuu bilaabo xariifka inuu meesha kasoo tago. Atriisada waxaana arkaynaa shaqaalahaas inay doodayaan, waxayna bilaabaan qof walba fikradiisa inay dhiitaan. Kadibna Atriisada waxay ku mudareeraysaa shaqaalaha. Halkaasaana arkaynaa Atora inuu dareemo. Atriisada waxaana arkaynaa inuu weydiinayo fikradeeda, waxayna u sheegaysaa moobilka inay kasoo bixinaysa. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo inuu imaado, wuxuuna u sheegaya shaqaalahaas in waxayna qabtaan uu sheegaya. Halkaasuu bilaabo inuu sheego. Atriisada waxaana arkaynaa inuu ogyahay inay wax kasta xasuusan karto, waxayna xifdinaysaa shaqaalaha wax kasta ay qabtaan. Waa la yaabayaan shaqaalaha, waxay bilaabayaan inay ixtiraamaan. Halkaasaan arkaynaa Atriisa in loo ixtiraamayo. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inuu u imaado gabadhan oo Atora u doolneed. Halkaasaana arkaynaa inay ka helayso, waxayna bilaabaysaa in gabadhan waa inaan la saaxiibaa leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu meeshan joogo, Atriisada quraac u diyaariyo. Xariifka buurnaa imaanaya, wuxuuna bilaabaa quraacda inuu qabsada qaando la soo baxay. Atora yaab, wuxuuna bilaabay miiska inuu la dhig, laakiin Atora waa la waabsanaya. Waxaana la dhahayaa kale cuntada, waxaana bilaabaa inuu la cunto ma ii diidaysa anoo saaxiibka. Waxaana arkaynaa cuntada in la cunayo. Atora wuxuu bilaabay inuu dhigto iga dhameela waa inuu cuno oo dhahay. Waxaana bilaabaya geeskiisa inuu ka cuno cuntada. Halkaasana arkayna inay ku raaxaysanayaan. Markiiba cuntada iska badinayaan, waxayna bilaabaan inay dhahaan saaxiib sax noo kari, laakiin Atora wuxuu sheegaya inuu sax ka siin. Halkaasana arkayna xariifka inuu bilaabo inuu dhaho anaa noo karinaya, wuxuuna bilaabaya sax inuu kariyo. Halkaasana arkayna Atora yaaban inuu hadartan sax loo sugay, wuxuuna arkay Atora sokorta in lagu badiyay, laakiin Atora inuu soo waabsanayay maadaama ninkan uu hadartan xoog u faanayay. Kadibna xariifkana bilaaba inuu u sheego inuu saddex qofood oo soo garaacay iyo laba qofood oo lafaha kasoo jebiyay, wuxuuna u sheegaya gangistar weyn inuu hore u ahaay. Kadibna Atora inuu baqaya, wuxuuna soo xasuusanaya qayb yar oo noloshiisa ah. Waxaana arkaynaa inuu u malaynayo rayo maadaama uu ka dambeeyay qashiga oo cuntada afka loo gelinayo. Waxaana arkaynaa kafee in loo soo tagayo, waxaana la dhahayaa kafee ayaa laga dhigaa la dhahayaa ceeb. Kadibna Atora uu dhadhaminaya, waxaana arkaya sokorta inuu ku yahay, laakiin haddaa diido wuu ku fiiraya la dhahayaa. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisos dhes wiiska oo ka xirmay. Waxay kordhaysaa xariifkan. Halkaasaana arkayna xariifka inuu jug gaaraysa, laakiin wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu fiiriyo iyadoo markay tahay inuu arko, wuxuu bilaabaya inuu u naxariisto maadaama waxoogaa qalbiga naxariis ugu dareemayo Atriisada. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego wax inta ka dhaca qabnaha oo sheegin, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho shaqada waa inaa wadataa. Markuu Atriisada ka tagay soo adeeganaya aan arkayna oo shopping samaysanaya, wuxuu arkayaa kabihii inay ka dhamaadeen Atriisada, wuxuuna go'aansanayaa kabaan qaaliga inuu u gado Atriisada maadaama ay ka dhamaadeen. Wuxuuna bilaabayaa inuu dhoola cadeeyo. Dhanka kale waxaana tusayaa Atorehna iyadiisa, waxayna bilaabaysaa inay ka weyso. Halkaasana arkayna inuu imaanayo xariifkan, wuxuuna bilaabaya inuu soo xasuusiyay wiilkeeda sida u jecleed, wuxuuna bilaabaya dhadho wiilkaaga wuxuu dhahay qadarta ayaa kaa waday. Dhanka kale waxaana arkayna Atore inuu soo wacay, waxaana soo wacay kuwa tuuga ah maadaama ay ogyihiin lafta inay ciyow lasoo jabsay. Waxayna bilaabaa barnaamij inuu u siiya, waxayna u sheegaa inuu guuleysan karo Atora. Atora isoo yaaban ayuu bilaabaa inuu su'aalo ay weydiiyaan, wuxuuna bilaabaa inuu isku dayo. Kadibna waxaana arkayna inay dhahaan waa ku guuleysatay, waxaa loo baahan yahay dhahaan inaad tagtid dhahaan akoonkaaga. Waxayna bilaabaa inay dhahaan waa inaad gelisaa passwordka oo waxaa loo baahan yahay inaad wax kasta ogaatid. Waxaa imaanaya feerweynka guriga.
Kaasuu raadinaya Atoora, wuxuu rabay inuu wax la cuno, laakiin wuu waanayaa Atooraha. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu lacagta Atooraha meesha geliyo. Halkaasaana arkayna in haddatan lacagtiisa ay meesha ka bixayso. Wuxuuna bilaabayaa Atooraha inuu meesha ku ooyo maadaama haddatan la dhacay, waxayna u sheegaya inay tuuga yihiin. Atooraha wuu bilaabaya inuu naxo, waxaan dhahay waa barya lacagta ii soo celiya. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisa markay guri imaado waxay bilaabaysaa inay aragto fariin Atoora uu qoray, waxayna bilaabaysaa inay naxdo maadaama uu sheegay Atoora inuu haddatan guriga joogi karin. Wuxuuna bilaabaya inuu ka raaligeliyo maadaama lacag badan oo ka khashaariyay, wuxuuna ka khashaariyay $200,000. Waxayna bilaabaysaa inay naxdo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay leedahay maxaa ka qaldan kan, kuwaas waa tuugo, waa lasoo qabanaya leedahay, ma ahana leedahay inuu iska dus iska saaro. Halkaasay bilaabaysaa inay wax kasta sheegto. Waxaana arkaynaa xariifkan batucu inuu dhahay waan kula raadinayaa. Kadibna Atriisa waxay go'aansanaysaa inay raadiso. Halkaasay bilaabaysaa inay waayo waa raadinaynaa. Kadibna Atoore inuu meeshan joogo wuxuu bilaabaya inuu isku ooyo, meelna makasa oo aado. Halkaasoo bilaabaya inuu murugoodo Atoorehina. Waxaana arkaynaa inuu kasalaanayo in la khiyaamay. Intuu meesha joogo wuxuu arkaya ey. Kadibna Atoore xasuus ayuu galaya, wuxuuna soo xasuusinayaa inuu eygan si iska lahaa. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo eyga, wuxuuna soo dabagalaya eyga. Kadibna eyga waxaana arkaynaa Atoore inuu aqoonsanayo. Atoore wuxuu rabay eyga inuu u dhawaado, laakiin waxaana arkaynaa Atoore intuu meesha joogo Atriisada u dhawaaqayso, waxayna bilaabaysaa inay u yeerto. Atriisada waxay bilaabaysaa Atoore inay xoog u fiiriso. Atoore wuu naxaya, wuxuuna bilaabaya inuu ka raaligeliyo Atriisada. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada qaybteena koowaad intay ku dhammaantay sida ugu quruxda badan aa u daawatay oo video like noo saartay. Haddaa channelka cusubtaan nagu soo bir, haddaa warna joogto waa mahadsantahay, video like noo saar si ay ku dhaafeen filimada quruxda badan aan soo gudbino oo xiisaha badan. Waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe aa saartid, anaga dhiirigelinaya noo tahay. Waana mahadsantihiin asxaabta. Intaa kulmi doono video ku xiis badan, sidaas nabadgelya aan indhaha asxaabta.